Ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa, dara laguma tooganaya, wax caddeyn looma haysto. Caddeyn hala imaadaan dadka gacmaha taagaayo, indhaha taagaayo, Sayid Cali 25 jeer dhali karoo saas dhahayo, xurriyadda saacadii ka xun noloshooda.
Markhaatiyaasha maxkamadda la keena maxaa ka leedahay?
Wallaahi wax ka jira ma lahan.
Dhammaantood?
Wax ka jira ma lahan. Nin kitaab Jaamac ku mari karana ma jiro, nin asagoo gubaaya arkana ma jiro, asi iyo Ilaahay ayado.
Xaas iyo ninkeeda gurigooda deganyahay, markhaatiyaasha u baahantihiin maxay yihiin marka?
Markhaati loo baahan yahay maxaa? Qof inuu asaga inuu gubaayo arko ku caddeynayo, qofka meel cidlaa ma la iska dilaa macnaha?
Kaligood gurigay deganaayeen, qof la degnayd ma lahan.
Waa lala deganaa, waa la degnaay. Maxaa guriga dadka guriga ilmaha ku nool, asagaa ku nool, isaga Ilaah wuxuu la ogyahay uu ku dhaaranaya inaysan xaaskiisa inuu gubo u qasdin, gurigiisa u qasday inuu gubto, waayo markaa ku bahdishay yaa ma ku qanacsanin xukunkaas. Wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa, annagaana gacanteena kusoo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana maaho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koleytaba. Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xaniyihiisu koraaya. Yaa waa qaadanaynaa, diyaara u nahnay waa haddii cadaalad jirto.
Ma jibinaysaa marka wax keen miyaa?
Maya, haddii yani anaga caddeynaa ku qanacsana, qofka meel cidlaa lagama toogto, moogtaa? Qofka in caddeyn ku haysato uu dhaartaan uu dhaaranayo aamin, ninkii dhaarta ninkii aamin waayaa ka daran, moogdo? Wiilkaan dhaara ku qanacsan yahay maxaa?
Maxkamadda ugu dambeysa oo sare ah hadday xukun dili riddo, maxaa idiin qorshaysan marka?
Markaas wixii noo qorshaysan waa la soo shirtageynaa insha Allah.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Warka degdega ah shirka magaalada Muqdisho ayaan idinka siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shirka magaalada Muqdisho waa lais hor fadhiya laxankan Sayid Cali, isagana waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, oo maxkamadda racfaanka dilka toogashada ku xukuntay maanta iyo falcelinta ee reerka uu ka dhashay Habargidir ay ka falceliyeen, taasi dib ayaan u dhigan doonaa. Shirkii waa lagu kala kacay hadda, xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Ma arkaysa in la isku soo noqdo ayayna u badan tahay, balse laakiin shirka waa uu kululaaday. Axmed Madoobe ayaa dhaaranaya, Lafta Gareen ayaa isagana ka daba dhaaranaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka maamul goboleedyada horta maantay qada ayaa la sameeyey, neef ayaa lasoo qalay. Neefka marka lasoo qalay madaxtooyada la keenay, ha la cuno la yidhi, wax cunaa la waayey oo way diideen nimanka ma arkaysa maamul goboleedyada neefkaasi inay cunaan. Laba nin oo Masaari ah oo naasa leh iyo hal nin oo Hindi ah oo isaguna naas leh, naasahooda caano laga lisaayana maantay madaxtooyada la keenay. Anigu waxay qabanayaan ma garanayo. Saddex nin weeye, laba Masaari ah oo macnihii naasahooda caano laga lisaayo oo niman ah iyo nin Hindi ah oo naaskiisa caano laga lisaayo. Waxaa lagu soo beegay markii neefka geela ah macnihii lasoo qalay oo hilibkiisa isagoo qalan meesha la keenay. Shaki weyn baa la qaaday. Villa Soomaaliya macnihii sixir inay ku dhaqanto dadka shaki bay ka qabi jireen, laakiin waxaad moodaa in raggaasi aanay ahayn dad wacdi loo keenay oo qaalallaahi qaala rasuulullaahi inay madaxtooyada ka jeediyaan dad loo keenay uma eka. Xamse Cabdi Barre waa la canaantay maantay, Axmed Madoobe ayaa canaantay. Markuu Xamse uu isku dayay inuu yidhaahdo madaxweynaha la tixgeliyo, Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi: "Adigu nin aan anigu meeshaan keensaday baa tahay," aa la yidhi. Ha cunug aabbihiisi taagan ma hadlo, afka isku qabaa la yidhi. Niyow, masiirka la isku hayo waxba kama ogide, anaa meeshaan ku keensaday, adoon waxba aadan ahayn afka isku qaba, afka kala qaadayna, raggaan wax kala goosanaynaa, aan xisaabtamaynaa. Axmed Madoobaha waa nin balaaye ah. Horta Xamse Cabdi Barre meeshayaa lagu aamusiyey. Cabdicasiis Lafta Gareen cabaadkiisii xalay Xasan Sheekh Maxamuud waan idinla wadaagay. Cabdicasiis Lafta Gareen Xasan markuu ku tuugtamay uu yidhi maanta haddana mar kale hal sana iga qaata, oday baan ahay, i tixgeliya, maadaama macnihii aanan rabin kursi, laakiin Soomaaliya inaan isu keena aan doonayo, odaytinimo, waalidnimo igu tixgeliya, aabbennimo. Markuu ku cataabay Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, Weylaha adigu aa soo daajisay ama hadda aad daajinaysid, hooyooyinkooda annagaa soo daajinay. Macnihi weylaha hadda aad daajinaysid oo aad rabtid, ma arkayse, inaad yacni ceelka aad geysid, hooyooyinkooda ayaan annagu soo daajinay, soo waraabinay, una rakaadnay oo aan biyo ka soo dharginay iyo baad. Marka niyow, siyaasaddu iyo sharmuuto la isma deemiyo. Dayn wax la yidhahda ma jiro. Sanad qaata, macnihii anigana ma arkayse, macnihii sanad aan idinka dambeeyo, waxaase wax shaqaynaya maahan. Waxay ku yidhaahdeen, Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: 2 sano meeshaan ma saaraysaa? Annagu meeshaan waxaan u imaanayaaba khalad ah. Sababta Puntland ay meeshaan uga maqan tahay, sababta Siciid Cabdullaahi Deni uu uga maqan yahay ayaaba edeb darro ah. Dastuurna lama taaban karo. Horta Lafta Gareen waxaa weeye luuqadaasuu la soo baxay. Haddaba markii la ismari waayey, hadda waa la kala dhaqaaqay. Qadadiina lama cunin, ma arkayse, markii qadada kadibna waa laysku soo noqday. Hadda Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala boodeen. Xasan xanaaqa waxaa weeye wejigiisaa bararsan saacaddaas aan kula hadlaayo, waxba waa laga diiday. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi: wallaahi bilaahi tallaahi ah, haddaadan 2 sano ku darin oo adigii annaga isku mar aynan dhicin, waxaad ogaataa dib dambe uma kulmi doonno. Waxaa weeye doorashadeennana waa qabsanaynaa, waxaan ku weydiinaynana ma leh, madaxweyne Soomaaliyeedna ma tiid, kumana naqaano, hawadana waa kaa xiranaynaa, xuduudeennana waa kaa xiranaynaa. Axmed Madoobe sidaasuu ku yidhi, dastuurna waxba nagama gelin, lagama hadli karuu yidhi. Marka horta shirka xaaladiisa meeshuusu marayaa. Hadda garabka ayaa laysku dhuftay, waa la kala xanaaqay, dhidid baa baxaaya, nasiino yar baa lagu jiraa. Haddii la isku soo noqdo oo ma arkayse sidii ay noqoto, fantashiruu fil arla waay, salaan iyo kala tagaay rasmi ah waay. Marka shirkan waa la isku gaadayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu 2 sano uu ugu daro nimankan, wuu og yahay teendhadii in la geynaayo, dib dambena isaga iyo saaxiibadiisu kursiga Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya in aysan raad ku yeelan karin. Haddii uu yimaado qof wadani ahna, daarahan la boobay iyo guryahan la boobay iyo shirkadahan in laga dudumin doono, dib loogala wareegi doono. He knows, uu garanayo, he knows. Waaye maamul goboleedyada iyaguna haddii hal sano iskaba dhaafe, 2 sano oo hal maalin dhiman, haddii Xasan Sheekh Maxamuud maalin uu ka daba maro, in iyagana la cunaayo way og yihiin. Marka qof walba waxaa weeye adiga aan ku dilo iyo adiga aan ku dilo, xisaabta meeshaasay joogtaa. Soomaalida haddaan u farweynayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: maamul goboleedyadow, in aan idin birbireeyaan rabaa, in aan idin dildilo oo aan idin qalqalaan rabaa. Maamul goboleedyadana waxay leeyihiin: saaxiibow, annagaa kaa dhul ballaaran, xildhibaanada ku soo doortay annagaa soo xulnay, annaga waa inaan adiga ku biraynaa oon ku qalnaa. Annaga nama qalayside, adigu waa inaan ku qalnaa. Haddaan macnihii kuu farwaweyneeyo oo xaqiiqada aan kuu sheego, waxa meesha yaalla waa meeshaasi. Xasan Sheekh Maxamuud marka caqliyadda uu dheelayo waxaa weeye: 2 sano aan idinku daro, aniguna ma arkayse 2027-ka aan dhaco. War maalin nagama dabamaray sidaa la yidhi niyow, ama 2029-ka dheh, ama 2027-ka dheh, ama 2026-ka dheh, ama 2025-ka dheh, one day nagama dabamaraysid. Marka bahasha qir iyo qir ayay taagan tahay. Axmed Madoobe muxuu sameeyey marka? Axmed Madoobe ninkan waa mas, xataa mararka qaar Deni inuu ka caqli badan yaad u malaysaa. Shirka wuu kuu soo xaadiri, hawshiisana uu wataa. Muxuu sameeyey Axmed Madoobe? Markuu inta soo aadayo baarlamankiisuu la hadlay already. Wuxuu ku yidhi: niman yahow, dastuurka fura. Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad iyo mar toddobaad iyo mar tobnaad in ma arkayse qofka madaxweynaha Kismaayo ka noqonaya in macnihi aan ku soo noqnoqon karo, dastuurka ii fura, sidii Ismaaciil Cumar Geelle uu sameeyey oo kale. Maantay oo Arbacada ah ayaa dastuurka in la furo ay ahayd. Wuxuu yidhi: dib u dhiga, mujrimkii meeshaan aan la fadhinay ayaan ka soo quusanaynaa maanta. Maanta haddii ma arkayse macnihii uu 2 sano diido, fura baalka beritoole oo Khamiista ah, fariista oo fura.
Horta sidaasuu ku baakimay warkan. Waa rasiis, waa rasiin, annagaa idiin sheegayna warbaahinta SMC ah sirtaasi. Axmed Madoobe baarlamankiis Kismaayo wuxuu u sheegay: suga, diyaar garooba. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud af laga waayo maantay oo 15 ah, beritoole 16-ka ah, dastuurka fura inaan mar shanaad iyo mar toddobaad iyo mar tobnaad aan kusoo noqon karo. Taana way u nusan tahay. Marka nimankan luuqadda adag ay la soo baxeen bilowgiiba shalay judhii hore ee Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, Xasan waa uu anfariira ku dhacay. Luuqad uusan ku garan jirin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayuu kala kulmay. Siciid Cabdulaahi Deniyaaba iqarsan noqday, Denigiibaaba waxaa weeye iqarso oo ishumiyuu noqday. Nimanka waxay la yimaadeen ama sidaan ama sidaan. Hadal werware, war adiga hadal ha noo warwareejin. Saana intaa idin maxaa noo yeelay? Dowladda sooma wada lihin? Haa, maxay tahay waxaa noo yeelaysa adiga? Annaga head of statesaan nahay, madaxweyneyaalaan adiga oo kale ah. Maxay tahay waxaa noo yeelyeelaysa? Waxba ha noo yeelin. 2 sanaan ku daraa ama ma arkayse macnihii kuma dari karo. Labadaas mid go'aan ka soo gaar. Hadda aan kula hadlaayo Xasan go'aankaasaa loo diray. Damuljadiid ayuu qol kula jiraa. Kaniinigii ayow madagay iyo tigmol ayuu cabbay. War wax kale uu marsiin waayey. Xalayna ilaa iyo 3dii habeennimo ku dhowaad ayaa la isla gaaray. Nag xataa salaamu calaykum wax ku kala tegay xalay ma jirin. Nin walba hay hadda nabaday nabaday, saasaa lagu kala tegay xalay. Xaqiiqada Villa Soomaaliyaan kuu sheegay, aniga waxba kuugu dari maayo, waa sida ay tahay waay. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada halkaasay kala degan yihiin, halkaasay kala joogaan. Nimanka weeraryahanada ahna waa nimanka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa weerar ah. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Guudlaawe maruu war soo tuuray wuxuu yidhi madaxweynaha layska tixgeliyo, saasuu yidhi, madaxweynaha layska tixgeliyo. Qoorqoor wuu aamusay, laakiin waxaad moodaa inay is og yihiin somehow marka Guudlaawe laga reebo. Guudlaawena tabar baa meesha dhigtay sidaan u malaynayo, qoorsagaaraa lagu haya. Ninka yidhi hala tixgeliyo waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe ayaa waxay dhaheen madaxweynaha la tixgeliyo. Laakiin ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre waxaa u jawaabay ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Wuxuu ku yidhi: waryaa, adiga anaa ku keensaday usaa la yidhi, ma ra-iisul wasaaraad noqon lahayd haddaanan anigu ku keeni lahayn? Cunug aabihiis taagan ma hadlee, aamusa la yidhi, uskut. Axmed Madoobe baa yidhi sida fadhiga Madaale been maan sheegaya. Marka Xamse la canaananaya maanta, marka Xamse baalal male, Axmed Madoobena waxaa weeye waa iska soo horjeedaan hadda. Mahad Salaadkii meesha keensaday Habar Gidirna waxaa weeye waa laga buriyey meesha. Sheekada marku waa hadha hadha. Xamse Cabdi Barre waa la canaantay. Midda kale, Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu ku shubiyey Xasan Sheekh Maxamuud isagaa u dhameeyey. Shalayna warka isagaa furay. War ninku waa laandheere, waa 14aad walle iyo bile Lafta Gareen inuu war dadku waxay dhihi jireen: war Lafta Gareenkan muxuu la aamusan yahay? Tabar male miyaa? Ma cabsanaya? Ninkaasi fulay maahan. Maantaan ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu dadka hor yimaado sixir inuu soo akhristo lama yaqaano, oo ma arkaysa hoosta macnihi wejiga macnihi hoos loo dhigi jiray. Today iyo xalay nimanka waxaad u malaysaa inay soo karaar qaateen. Waxa soo afuufa ma ogin. Ha hebel sidii xaniyuu iisoo karaaya sidii oo kale wa. Abdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: niyow, sharmuuto iyo siyaasadba la isma daymiyo. Xasanow, cabaad ma yaalla meesha. Oday baan ahay iyo aab baan ahay iyo ma arkaysa macnihii Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, hal halkudhegii inaan hirgeliyaan rabaa iyo Soomaaliya oo cagaaranaan rabaa. Sheekooyinkaas ka baxday. Xafiiskan waa kuu dhiibanay, waxaa weeye annagu ma xildhibaano aan soo darnay baa kuu dhiibay. Saaxiibow, 2026-ka hal mar ma wada dhacaynaa? Ma noo yeertay? Ama saaxiibow, ma arkayse macnihii aan ku kala tagna meesha, nin walba iyo xaniyihiisi. Xasan Sheekh Maxamuud godkuu ku jiraa hadda. Dagaaluu ku kiciyey deegaanada, dhibaatuu ku sameeyey. Puntland wuu isku diray, Galmudug wuu isku diray, meel walba, Baydhabo, Diinsoor, Buurhakaba, Walaweyn, Baraawo dagaaluu ku furay, Bardaale. Hadda ma fahmaysaa? Cirna ma joogo, dhulna ma joogo. Walaalayaalow, ii kaalmeeya. Xafiiskii Qaramada Midoobana uu isku diray, waa uu ka noqday, meeluu aada ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Axmed Madoobihii la shaqaynayaa ka hor yimaaday, Kenyuu damcay inuu ku dharbaaxo. Waxaa weeye jaanis yar uu ku tabaraystay u diidan yihiin nimanka maamul goboleedyada. Marka waxay og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano inuu ku daraayo inaysan u fududayn, soo maahan? 2 sano hadduu diido marka qiilkii doorashada ay ku qabsan lahaayeen.
War Xasan laba daran mid dooraa haysata niyow. Midda haysataa maxay tahay? 2 sano oo kaamil ah hadduu ku daro, wuu garanayaa inuu dhimanayo isaga, wuu garanayaa inuusan soo noqonaynin, waayo doorasho qof iyo cod ayaa qabanaya. Haddii maamul goboleedyadii isagu hal mar wada dhacaan, Siciid Cabdulaahi Denina 3 sano markaas ay usii dhiman tahay. Marka Xasan waqtigii uu ka dhammaado, nimankan waxay dhihi doonaan hadhowdii, "Saaxiibow, annaga naga hormar, because annagu waxaanu soo xulaynaa xildhibaanadii ku dooran lahaa adiga ama qofka kula tartamayo dooran lahaa sidii 15 May. Marka waa inaan kaa dambaynaa," bay leeyihiin. Haddaba xildhibaanada annagaa soo xulayna hadday dhahaan, ya goormuu ka takhallusayaa? Marka isagaa laga takhallusi rabaa ujeedaa soomaan. Xildhibaanada annagaa soo dooranayna oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed dooranaya hadday dhahaan, already sidii horey usoo xulayaan tii dadbanayd waa uu ka cararayay Xasan Sheekh Maxamuud. Gaal baa godka iigu jire, godinta ii keena waay ama garweynta. Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ka cararayay, marka 2 sano hadduu ugu darana, hadhowdii waxay leeyihin, "Naga hormar saaxiib, aakhira soo tijaabi, marka hore nooga soo waran." Diinleya adhaale ay u qaadayaan, diinleya adhaale, adduunyaa landeer la waaye, deeqiyo maal malaqii aakhira lindiri aakhira landoona la waaye, diinleya adhaale, diinleya adhaale, diinle. Hadda ma fahmaysaa? Xasan haddii la yidhaahdo 2 sano hal mar aan wada dhacno, Denina bankiinuu ku jiraa marka, oo hadda Sweden iyo safaaradihii oo dhan maanta Imaaraadka u dambeeyey qalab caafimaad cisbitaal ay ku wareejiyeen, stanbay ugu jiraa, lacagtiina wuu hayaa. Ogow, Xasan iyo Imaaraadna way isdagaaleen. Ma haysaa? Okay, haddii uu yidhaahdo doorasho hadda gala hadduu dhahana, ya doorashadii dadbanayd uu diidayay way galeen, iyagaana soo noqonaya laysan cusub iyagoo haysta, dagaalna kuma furi karo, bal isagaa liita. Madaxweyneyaal hadda soo baxay meesha ATMIS-aa joogta, xafiiska UN-kaa jooga, ma weerari karo si cad. Hadduu weerarana caano kama cabaayo. Bal dhulka ay haystaan iyo dhulka uu haysto Lafta Gareen, fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen yaa dhul ballaaran? Keligii Lafta Gareen keliya haddaan dhahno, Xasan Sheekh Maxamuud Xamar qayba ka miduu ka taliyaa, Wardhiigleyuu ka taliyaa, lambar 4 lug kuma mari karo. Laakiin Lafta Gareen ilaa iyo Siinka Dheer, Sarkuusta ilaa iyo macnihii Gado ilaa iyo ma arkayse Seeriga Bakool dhiil ayuu ka taliyaa, iyo Ceel Berdo iyadii Caato. Yaa dhul ballaaran marka? Lafta Gareen keliya. Marka maamul goboleedyada oo dhan hadday u kulmaan, Puntland dhulka uu ka taliya Deni fiiri, Qoorqoor dhulka uu ka taliya fiiri, Hirshabeelle iyo Axmed Madooba ugu liita oo macnihi meelo kokooban ka taliya, tala ma haaye. Marka waa laga awood badan yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooro ayuu hadda kasoo fakarayaa. Anigu ma garanayo marka waddada uu qaadi doono. Nimankan waxay dhaheen 2 sano ku dar ama ma arkayse 25-ka bisha doorasho ayaad indhahaaga ku arkaysaa, ishaan kuu saaraynaa, ha annagoo isdooranayna ishaan kuu saaraynaa oo adigana aadan ku shaqo lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay xaajadiisu maraysaa. Hadha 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 hadha, xaajadu waa sidaas. Ma ka heshay mise kama aadan helin? Xasan qoorsagaaraa lagu qabtay, kadar dhuusaa la geliyay meeshaan, kadar dhuusaa la dhahaa. Hahey, marka la war xumeeyo kadar dhuusaa lagu qabtay. Qoorsagaaro, kadar dhuus, ha wuu firganaya. Hor aniga odaygii aan ahay, lagaa yeeli maaya layrniyo. Hadda ma fahmaysaa? Ku aragnay, yaad gaadaysaa adiga. Damuljadiid laaluush walbay sheegeen, xalay lama seexan, tigmol iyo kaniinigii ayow madigay iyo kafee balaayo dhanaa laysku dardaray. Awalba daroogaystayal bay ahaayeen, wax seexday male, hurdo way ka tagtay. Xasan Sheekh Maxamuud neef geeluu keenay, neefkii geela ahaa laba nin oo naasa leh oo Masaari ah iyo nin Bakistaan hindi ah oo naas leh ayaa madaxtooyada la keenay. Haddee aniga ma ogi in ay masaajidka shuhadada ay ka wacdin doonaan nimankaas, sababta loo keena ma ogi. Xaqiiqa waa warkaan ku sheeg kama samaynayo. Waay, Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaas. Waxbaan kugu daraya haddana, Abdicasiis Lafta Gareen ninka la leeyahay iyo Axmed Madoobe shirqool baa loo diyaariyey saacadihii ugu dambeeyey. Haddii ma arkayse macnihii ay qaataan labada sano iyo haddaysan qaadanba iyo xataa hadday sanad qaataan, Nimankan waa in la isdhaafiyaa la yidhi. Anugu been ma sheegaayo, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe gaarsiiya, anugu waxba qarin maayo. Saddex booyadood oo shidaal ah ayaa loo diyaariyey Lafta Gareen. Ma arkaysa macnihii marka uu airportka soo aadayo in macnihii marka ay qaraxyo haleelaan in booyadahana macnihii ay kusii qarxaan, buruufyadiisii waxba aanay ka badbaadin isagii Axmed Madoobe. Waddadan ma arkaysa Aadan Cadde kor uu ka wareeganayo iyo midaan caadiga Sahal intaba miinooyin remote control lagu miineeyey oo macnihii la hagaayo ayaa loo geliyey markuu ka baxayo Xamar. Qodobkaa isaga ah Lafta Gareen ha la gaarsiiyo iyo Axmed Madoobe. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisi sidaasay diyaariyeen saacadihii ugu dambeeyey. Jidku wuu miinaysan yahay. Ayaan dhoweyd bay ahayd markii intaan la dirin Aadan Biit, Lafta Gareen markuu Xamar imaanaya ayaan dhoweyd Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Elias ay isla sawirnaayeen. Markuu soo degay iskoola macnihii mar ay israaceen, Xasan Sheekh ayaa horeeyey Iskoola Bulisiya meesha Aadan Biit hadda lagu dilay 4 mitir meel ay u jirto. Xasan oo gudbay oo baabuurka Aadan Biit iyo Generaal Ufurow oo gudbay, waa kii Lafta Gareen la damcay meesha in lagu qashqasho. Markii dambe macnihii ciidamo cusub oo koofiye guduuda Xasan Sheekh Maxamuud meesha u dhigay bay ahayd in xabad la ishuwiyo, markaas Lafta Gareen meesha lagu dilo. Waa tii markii dambe Aadan Biid iyo Generaal Ufurow intay soo noqdeen macnihii ammaanka la isu goostay oo nimankii meesha la geeyey oo Habar Gidirta u badnaa naftooda ay u baqeen, niman raxweyn oo beer madow oo beerka aan naxaynin. Marka macnihii qoryihii diiradda lahaa ay sanka u saareen, car wir markay dhaheen, markaasay carareen, iska gudbay dhaheen. Marka horaanna sidaasaa shirqool loogu dhigay Lafta Gareen, xabado isdhaadhaafaya inay dilaan oo kale. Balse laakiin hadda mishinka wuu ka adag yahay. Saddex booyadood oo benziina la diyaariyey. Iska jiryaa macnihii buruufta haddii qarax uu ka badbaado, qaraxa markuu haleelo booyadahana in macnihii lagu qarxiyo. Marka booyadda benziinka ah, saddex booyadood oo benziin ah, macnihii buruufta iyadoo qarax uu haleelay haddii saddex booyadood oo benziina lagu dhammaystiro, ma badbaadayo Lafta Gareen. Marka sidaasi awgeed ama Axmed Madoobe qaraxyadaasna way jiraan, securityki sirdoonkiisi macnihi intaasaan u sheegi lahaa. Kolley inay ogyihiin aan u malaynaa, laakiin sheegis baan leenahay. Annagu sirdoonka aadaan ugu dhex jirnaa iyo waxyaabaha socda, maadaama macnihii 15-ka ay u badan tahay in laysku khilaafana, haddii la heshiiye, haddii la iskhilaafaba in la cunaal rabaa. Bacdama nimankan Xasan Sheekh Maxamuud uu arkaayo caqabada koowaad ee ka haysata koonfurta Soomaaliya qabsashadooda Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, xaal meeshaasuu joogaa. Waxaan rabaa inaan u gudubno Sayid Cali Macalin Da'uud. Sayid Cali Macalin Da'uud waxaa lagu xukumay maantay haddana dil toogasho ah. Maxkamadda racfaanka oo uu fadhiyo nin Habar Gidir ah oo aan rajaynayo inuu Sacad yahay baa xukumay xukunkan. Markii uu riday wuxuu yidhi lama sacbin karo, lama hadli karo, waraysi wixii bannaanka la aado. Waxaa xusid mudan laakiin markii ninkii Abgaalka ahaa maxkamadda gobolka Banaadir uu joogay xukunka dilka uu ku riday, way cambaaraynayeen, waxay dhahayeen Abgaal annaguna xukuma annaga keliya. Laakiin maantay ninkan Habar Gidirtaa markuu dilka toogashada ku xukumay Sayid Cali, ma aynan arkin iyagoo cambaaraynaya ninkan. Si kastoy ahaataba qoyskii hanjabaad ayay bannaanka keeneen. Abukaata Xalana wuxuu yidhi Sayid Cali maba gubin, luul isagaana hogaaminaya, had walba sidii uu isagu rabaa loo yeelaa. Ko qodobkaasi waa kaas. Waxay u socdaan marka maxkamadda sare ee dalka uu joogo nin Dir ah oo Isaaqa Ayuub inuu yahay aan rajaynayo ayaa jooga, Sulaymaan inay dhahaan aan rajaynayo. Ma u hanjabi doonaan? Macnihii ma dili doonaan hadduu xukun ku rido? Ma naqaano. Laakiin idaacadday yimaadeen dadkii dhahaya shareecada islaamkaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan ka war sugaynaa, dowladda aan ka war dhowrno, dadkii dhahaya dadkan inaysan cadaalad iyo diin islaam toona aan rabin waxaa daliilka ugu filan waxay soo dhejiyeen macnihii car ha la toogto. Marka ugu dambayntii marka way iskeeneen, soo ma jeedid? Ayaan dhowed waxay lahayn gabar shiiqaala miyaa wiil Habar Gidira loo dilayaa? Waa sheekadii Cabaasiraaji oo ah wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, markii daaraha dowladda ka baxa proposalkaasi uu soo diyaariyey ay iska dileen. Markii kadibna eelay looma dili karo wiilkeenna ay dhahayeen oo kale. Markii dambena Liibaan baa xaqiijiyey, waa la dilay. Ma arkaysa macnaha eelay iyo Abgaal waa leehaynaa maylaayaan sidii oo kale. Now hadda waxay soo dhejiyeen ugu dambayntii shareecaan rabnaa. Shalay hadday ku doodaayeen cadaaladda aan ka dhowrno, aan war sugna say u lahaayeen, aabbihii, adeerkii, walaalihii kulli maantay furcadde Car ha la taabtay dheen, car wiilkeenna car ha la dilo. Haddii la dilo dowladdan la dagaalamaynaa, tii dheerayd baa dhacaysa, waa la isku baaba'ayaa, waxaan yeelaynaa annagaa og. Ma arkaysa, wiilkeenna dembi ma lahan, waxaa weeye gardaraa lagu haysta, waabana laga haystaa ay dheheen. Wiilkeenna waa la haystaa, waa ka soo fujisanaynaa cidda naga haysta. Xisaabta meeshaasay mariyeen. Ma arkayse, qoyskii macnihii Sayid Cali iyo beesha Habargidir tabar ma leeyihin, ma dagaalami karaan? Anaa hadda wax u sheegaya. Marka Sayid Cali Macalin Da'uud, Xasan Sheekh Maxamuud hadda markii hore waxay ahaataba inuu dilu rabaa, anaa ku dhahayo, ama macnihii ka reeba ama ha ka reebina. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo doodan ku jira wuxuu yidhi markii macnihi waagi intuusan qarxin, ninkan ha la soo wareejiyo. Hadda waxaa gacanta ku haya reerkiisii, nin ilma abti ay yihiin ayaa la daba dhigay, xaafadaha la geeyaa, baabuuruu wataa, wuu baashaalaa, wuu moolaystaa, aroos in loo dhigaa la rabaa. Sidoo kale in baasaboor bay u diyaarinayeen, waxyaraa u dhiman, Yurub inay usoo dhoofiyaan bay doonayeen. Xasan wuxuu ku yidhi, Macalin Mahdi buu la hadlay iyo balayska, iska soo wareeji yiri ninkan, aniga ii dhiiba, gacanta iga soo geliya. Yaad u dhiibaysaa bay dhaheen. Wuxuu ku yidhi Taliye Shub ayaan u dhiibayaa, Taliye Shub ha lagu wareejiyo yiri hadda maanta ninkaasaa haynaaya inta xukunkiisa uu ka dhammaanayo. Macalin Mahdi wuu soo booday, wuxuu yidhi anaa haynaayo. Ma haynaysidaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ma haynaysid. Yacni meeshaas waxaa ka fahmi kartaa anaa haynaaya, shalayna iyagaa bixiyey, airport ka dhoofiyey. Today sida aan kuu sheegaya xaqiiqo ah, ninkan inaan la dilin bay doonayeen, wuu baxsaday inay dhahaan bay doonayeen, iska dabuureed waqtiga ay ku dhameeyaan. Waxay ku dhaheen haloo, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi Taliye Shub gacanta laga geliyo. Yacni Taliye Shub qofkuu haayo ma baxsan karo, Taliyashubna qofkuu haayo intay u tagaan kama saaran karaan. Oo Taliye Shub nin la maamulo ma ahan, mukulaal madow lagama ahan, waa nin Digil iyo Mirifle ah oo xaniyo kuuskuusan oo iyagaba ka baqaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii isagoo mucaarada dabada xabadda ka geliyey waa. Hadda ma fahmaysaa? Sharciga u hoggaansan haddee xabsiyadan isagaa qaabilsan Taliye Shub, ma og tahay? Xasan wuxuu yidhi Taliye Shub, taliyihii ugu sarreeyay ciidanka ma ahaa, macalimaadii ninkaas soo dhib, Taliye Shub u dhib. Hadda murankaasaa socda now, hadda aan kula hadlaayo madaxtooyada shirkaana uu ka socdaa. Sayid Cali ha la soo dhiibo, Taliye Shub ha loo dhiibana, murankaas hadduu joogaa. Intaas idaacadda kuuma sheegin, anaa hadda kuu sheegaayo. Taliye Shub haddii loo dhiibo, Sayid Cali in la dilaayo ogsoonow. Marka haddii Taliye Shub aan loo dhiibin, Sayid Cali lama dilaayo. Intaasi ma ku qanacdaa? Xabsiyada yaa qaabilsan uu yiri sideedaba Xasan, Taliye Shub fartaa laga saaruu yidhi, amar waay. Madaxweyne annagaa haynayna, macnii annagaaba marka intaa haynay, may Taliye Shub u dhiiba. Xisaabta Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshay kala joogtaa. Xasan wuxuu yidhi midda kale ee dabdamiska 10 baldoos uu maanta amar ku dhiibay, 10 cagaf oo baldoos ah, wixii dabaqyo ku yaalla, wixii villooyin ku yaalla ha la geliyuu yidhi. Balayska intaasoo ciidana diyaariya. Ma arkaysa macnihii cilaalo qaran ciidamadii la dhahayay oo macnihii Eritrea lagu soo tababaray oo hubka laga dhigayay, iyagana intaas oo unugaa lasoo diyaariyey, horimaa lasoo diyaariyey, ururaa lasoo diyaariyey. Waxaa la yidhi meeshaasi waa shamsi ha lagu qaado dabdamiska meesha la leeyahay. Labo haddaysan fulin dowladnimadeedu ma jirto yidhi, labada sanana waa ka degaya kursiga. Haddaan dabdamiska aan digada ka dhigin, dadka ku jira aan ka kicinin, Sayid Cali haddaanan tooganin, aniga sharciga aan marsiinin, dowladdaydu maba shaqaynayso yidhi. Shaqada dowladdaydu waxay ku xiran tahay ninkan gabadha gubay oo shanta qaaradood, macnihii adduunyada oo dhan hay-adihii caalamka ila soo xiriirayay, oo gabadhaasi gubay, nolosha ku gubay, macnihii awood sheegashada reerihiisa idaacadda ay taagan yihiin, lama dili karo, lama yeeli karo dhahaaya, aniga hay cunaan uu yidhi Habargidir hadday idili karaan ama wax igu samayn karaan, dabdamiskana waa ka kacayaan, Sayid Calina waa toogasho, anaa dilayo yidhi, anaa feermaynayo. Xisaabta meeshaasay joogtaa, meeshaasaa ka aragtaa xataa ma arkaysa macnihii ninka maxkamadda jooga sacadka ah oo aan qorshihiisu ahayn qorshaha raacfaanka loo furay wuxuu ah in la maaweliyo la sii daayo, in uu yidhaahdo lama hadli karo, waa xukun dil ah. Ma arkaysa macnihii ninkan inuu yidhaahdo Villa Soomaaliya ka socotaa, Xasan Sheekh Maxamuud bay ka socotaa. Marka xisaabta meeshaasay joogtaa. Qodobka ugu dambeeya aan raba inaan ku daro waxaa weeye.
Oo aan idiin sheegaayo, walaalayaal, Sheegow, Sheegow ninka la yidhaha Sheegow, Sheegowgii Habar Gidir ay macnihii xiratay, Sheegowgii Habar Gidir ay xiratay, isaguna xisaabaa ka timaaday. Suuq waxaa jira Kaawagoday ku yaalla oo Danwadaag loo yaqaano oo beeshiisu u badnayd oo la yidhaahdo macnihii Jareer Weyne, dukaamo ku lahaayeen, maqaayada ku lahaayeen, suuq ay ku lahaayeen oo ay camirteen oo isugu tageen baa jira oo xoogoo isku urursadeen. Waxaa la geliyey katrabiil ayaa la geliyey, waa la jajabiyey. Sabab markii la weydiiyena waxaa la yidhi, waxay dhaheen suuqan waxaa lagu maalgelinayey Sheegow iyo ciidamadiisi oo amni darre ka waday magaalada Muqdisho, isbaara dhiganayay oo dadka moobeelada ka dhacaya. Sheegow ayaa isbaaro dhiganaya, Jareera Xamar isbaara ku dhiganaya. Ha marka maadaama marka adigu marka la rabo in lagu baabi'iyo, waxaa lagu leeyahay Shabaab ay maalgelinayaan. Cunug maaragtay dhahay hooyaday aabbahay masaakiin waaye, dowladda ha ii soo dayso, maalin walba waa la xirtaa, macnihii Shabaabay ma hooyaday maxay Shabaab ka og tahay, annagayna korinaysay. Macnihii yani adiga marka la rabo in lagu buuso, Shabaabuu maalgelinayey, ma arkaysa, Sheegow maalgelinayey, moobeeladuu maalgelinayey, isbaaruu maalgelinayay. Haddii Shabaab cid maalgelisa lasoo xiraayo, Albarakaad ma lasoo xiro? Tuugada ugu weyn ee Al-Shabaabka macnihii la shaqaysata waa iyaga. Kuwa waaweyn ee ma arkaysa maalqabeennada ah oo Shabaabka qaraxyada iyo baabuurta u keena waa la garanayaa, ma lasoo maalgeliyo? Maraykanka xataa liisaskooda soo gudbiyey. Marka walaalayaal, waxaan rabaa ugu dambayntii inaan idiin sii daayo Sayid Cali aabihiisi, adeerkiisii iyo walaalihiisii iyo ehelkiisii. Waxay ku dhaarteen inaan la taaban karin wiilkooda, ogolaan karin, haddii kale wax weyn inay dhacayaan. Hadda ka hor Xaafa wuxuu yidhi haddii kursi la isiin waayo xildhibaannimo, qiyaamihii ayaa dhacaya. Marka haddii watakuunul jibaalu kal ixnil manfuushi uu ka dhigi karo, aniga waxaan dhahay kursina ma helaaye, anaa oga Xaaf ninka Sacad Cabdalle, bal qiyaamaha ha rido sidii suufka hadday buuraha u duulaayaan, Ilaahay sokadiisa uu samayn karo. Haddaba Habargidir sidaanay leedahay, bal hadday cirka soo
Cusba ku daray ya Sayid Calina dulmiyaa lagu xukumay. Dulmi haddii lagu xukumana inaan anagu dulmiga iska diidna xaqaa wale.
Mana ku qanci doono. Qiyaas wiilkeenna haddii lagu dilo, waxaa ka dhala kale fal aan maanta meeshaan lagu sheegi karin.
Wax alla waxa uu aqriyey oo maanta uu aqriyey waxay ku fiicneed adduunyada bilowgeedii, xilligii dadku jaahilka ahaa, inuu ninkaani wax xukumo, ama dhammaadka marka inta caqligale iyo culummadu ay dhammaadaan inuu wax xukumay ahayd. Garsooruhu ma xukumin ee waxaa xukumay xeer ilaaliyaha. Wax alla wixii xeer ilaaliyuhu soo qoray.
Ma fahmaysaa? Garsooruhu ma xukumin ee xeer ilaaliyaha xukumay. Xeer ilaaliyaha talow Hawiye maan miya? Maanta garsooraha waa Habargidir ya. Ninka xukunka ku riday buruska waa Habargidir. Garsooraha ma xukuminaa lagu yidhi maanta, xeer ilaaliyaha xukumay. Kabi kabi kudhay waa yahay fayrusku waad ujeedaan. Marka maxaa la yidhi? Kabi kabi mere dilme hayaama tahe. Ninkii Hartay Abgaal xukunka markuu riday, Abgaal 4 biloodkii tiyuu naga aarsanayaa la yidhi. Maantay ninkii racfaanka joogay ee Sacadka ahaa xukunka markuu riday, Habargidir waxay tiri xukunka ma ridin isagu, ninka garsooraha ah, xeer ilaaliyaha riday. Marka nimankan soo uma jeedin?
Iyo
Dhegaysana mar kale.
Waxay ku fiicneed adduunyada bilowgeedii, xilligii dadku jaahilka ahaa, inuu ninkaani wax xukumo, ama dhammaadka marka inta caqligale iyo culummadu ay dhammaadaan inuu wax xukumay ahayd.
Haye. Haye.
Garsooruhu ma xukumin ee waxaa Xeer ilaaliyaha.
Yaa xukumay?
Wixii xeer ilaaliyuhu soo qoray.
Buruska ma xeer ilaaliyaha ku dhuftay mise ninka Sacadka ah oo macnihii garsooraha ah? Maxaa isaga aad uga warwareeganay? Ma ka baqaysaa Sacadnimo? Ma uga baqay adoo Saleebaan ah? Haye, noo wad sheekada.
Garsooruhu waa qaatay. Wax alla wixii wiilka iyo qareemadiisa laga qorana ma qaadan.
Horta xukumaantay maxkamaddii racfaanka iyo maxkamadda gobolka ka dhacayba waxay tusaale u yihiin dalka ya inaan dadka Soomaaliyeed kusii qanci doonin caddaymahooda oo ilmahooda usoo qaban doonin.
Taas waxaa ka sii daran qofkii dhibanaha ahaa oo dhibku gaaray, eheladiisiiyo gabadha aabbaheed ka mid yahay, markuu kor tago wuxuu weydiiyaa: "Aabba, yaa dhibkan kuu geystay?" Cabdicasiis ma sheegin, gabadhiis waa qariyey. Tallaabada adayna Sayid Cali inaan cadaalad u raadina helayaa, laa shaki wa qabnaa mana soo xukun hore la xukumay oo xaqdarradaana Sayid ugama duwana.
Waxaanan dhihi karnaa garsooruhu ma xukumin ee wax xukumay xeer ilaaliyaha. Maxaa jira? Wax alla wixii ilaaliyuhu soo qoray qaatay, wax alla wixii wiil iyo qareemadiisa laga qoran ma qaadan. Horta sidaasaan uga soo horjeednaa, waana ka cabanaynaa maxkamadda sare iyo meeshii cadaalad aan ka helayn uga boqonaynaa kan la saameeyo. Sayid Cali dulmigaa lagu xukumay kumana inaan anagu dulmiga iska diidan. Wax alla wixii anagu aan dhignay ama qareenkaygu soo bandhigay sano soo bandhigay waxba lagama isticmaalinba isticmaalin. Wixii iska hor imaanayay oo qarbabooshka xeer ilaalin keentay xoogaa cusba ku daray ya xukunkaas anagu ma taageersanin, mana soo dhaweynayn, raadsanana annagay waajib nagu tahay.
Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii maanta cusbaa ee laga sheegay ee maxkamaddu waxa ay wax ku xukunta ka mid ahaa qodobadii ay cugsanaysay in gabadha jirkeedii dhakhaatiir.
Waayahay, halkaa inoo joogto. Ugu dambayntii marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, waa dagaalamaynaa bay dheheen Habargidir haddii wiilkeenna la toogto. Si kastoo ay ahaataba, Ambassador James Swan ayaa dib loo soo magacaabay oo seedil ah Kenya. Meeshaas waxaa ka aragtaa Soomaaliya meeshay u socoto iyo sida la isugu hayo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo shirkii magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Hadda stuudiyaha SMC sirdoonkiisi wuxuu taagan yahay hadda salaada maqribaa la kala aaday, gish iyo gash ma leh, dagaal baa lagu kala tegey, xanaaq baa lagu kala tegey, waa la kala dhaqaaqay. Salaada maqrib kadib ayaa la isku soo noqon doonaa, waxaana lagu ballamay cawada in la isku dhafri doono, la isku jilba murxi doono. Bartii bay bahashu taagan tahay. 2 sano haddaadan ku daraynin, Xasanow, adaa dantaada yaqaana iyo ma arkaysa macnihii 2 sano waa ma arkaysa kuma dari karo, hal sana ha la iga qaato, lacagna ha la iga qaato, ma arkaysa ha la ii naxariisto, ma arkaysa iyo naxariis iyo naxariis daro meeshaan ma taalo. Xisaabta meeshaasi ayay maraysaa. Waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, qoryaha qarxaya hadhaadu. Adeerka Luul Cabdilcasiis ayaan soo qabanayna. Haddaa hadalkaaga aad isdaba dhigin waa kaa jaraya, waqti ma hayo. Luul Cabdilcasiis waa la xukumay ninkii ma arkaysa gubay, laakiin reerkoodu waxay dheheen lama taaban karo, lamana toogan karo. Maxaa ku daraysaa? Wax yar ii dulqaado, sirdoon ayaa ila jooga oo kugu soo noqon doonaa biidni Illaahi baari. Villa Soomaaliya caawa ma way karkarsan tahay. Waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, xeryaa qarxaya. Villadan tegaya xasharaadka mar kale xasharaadkan ku noqon doonaa insha Allahu tacaala. Xasan Sheekh Maxamuud oo baryootam ayaan u jeeday oo oynaya maanta iyo xalay. Halo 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 halo. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Waarikow iyo Damuljadiid salaada ma tukanaynay dhen miya? Salaadiina macni waa la joogaa. Islaam allow, salaad taagan qofka kas cad uga taga ka waran. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya oo masaajid ka khudbadaynayay Soomaaliya hadda salaad maqribaa la joogaa, soo maha? Dadkii salaaday aadeen, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe, salaaday aadeen, iyagana waxay dhaheen salaad ma tukanayno hadda. Qolay galeen Xamse Cabdi Barre oo wadaad iska dhigaayay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Damuljadiid, waa tashanaynaa bay dhaheen. Qol bay isku xidheen, salaadiina ma tukanaynay dheheen caawa. Sabab marka la yidhi jihaadaan ku jirnaa. Islaam allow, dadkaan dadka aan ka sugayna diin islaam waa taa. Niyow hadalkaaga isdaba dhig, waktigaaga igu ciriiriya. Maxaa ku daraysaa?
Aadanow, weeyaan horta laxla gowracay geeda kama guddo weeye, waa iska musacbalaad, waxay u taallaa ma jirto.
Waayahay, laakiin waxay leeyihin waa dagaalamaynaa annaga qoyskii, adigu gabadha adeerkeedaa tahay, lama taaban karo lamana toogan karo, waanu dagaalamaynaa bay leeyihin.
Walaal, waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa.
Maxaad isku taqaanaan? Maxaad isku taqaanaan?
Waxaan goobaha dagaal baanu isku naqaanaa. Maalintii ay ka soo carareen Kabsuumo ee rugcadaagii soo rogaal celi, kabihii Saleebaan waxaanu ka soo ururinay Buundada Kabsuuma.
Waaya, hadda laakiin waxay leeyihiin wiilkeenna maba la taaban karo, haddii ma arkayse macnihii la toogtana tii dheerayd baa dhacaysa, ee qiyaamihiiyaa dhacayay dheen. Ka waran, waa laydin laynayaa idinku haddaad tihiin Shiiqaal.
Shiita baan leenahay, waa la dilayaa, goob dagaal hadday tagtana.
Waay, laakiin wiilkeen haddii la taabto Shiiqaal baa la dhammaynayaa, warka saasay u dhigayaan. Haddii la taabto wax badan aan laynaynaa, maxaad ka yeelaysaan?
Dee in adeersow janno u diri maayaan. War waxay rabaan ha dilaan, 1000 hadday dilayaan, hadday 100,000 oo qof dilayaan, 100,000 oo qof hadday dilayaan, kama laabanayno. Wax kasta oo ay dilaan.
Laakiin maanta waxaa xukunka sameeyey racfaanka, guddoomiyaha racfaanka, balse waxay dhaheen ninka Habargidir ma xukumin, ninka macnihii xeer ilaaliyaha xukumay. Maxaa laga baran karaa? Shalayna kii Abgaalkay weerarayeen.
Walaal, waxaa laga baran karaa horta nimankani waa nimankii qeyd wiil kuraya oo qeyd laga furtay, waa nimankii ka garbixi waayey.
Waaya, caddayn laguma hayay dhaheen, wiilkeenana xoogaa lagu haystaa, dowladdaan la dagaalamaynaa bay dhaheen.
Dowladda yayna la dagaalamine, sheekhaal ha la dagaalama.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wiilka Taliye Shub ha loo dhiibo. Hadda way diidan yihiin macalimaadii, maxaa laga baran karaa? Maxay u diidan yihiin Taliye Shub in loo dhiibo?
Walaal, filinkii waxay jilayaan Cabdilla Siraaji bay jilayaan. Nimankani xumaanta ayay iskaga daydaan. Cabdillaahi Siraaji lama dili karoy, ninkii wasiirka dilay soo mayna lahayn, wixii oo kalay jilayaan. Lax la gowracay geeda kama gudo, way gowracan yihiin. Hadday 100,000 oo sheekhaal a dilayaan kama waabanayno.
Laakiin horaan waxay u dhaheen shiiqaal xun looma dili karo wiilkeen, annaga Habar Gidiraan nahay.
Dee walaal fiiri, ninkii qaawanaan jiray ee Geedibaabow aanu ka xoraynay. Horta ninku
Waay, laakiin waxay dhaheen annagu diinaan rabnaa, shareecada islaamkaan rabnaa, dad islaamaan nahay, shareecadana lagu xukumo.
Waxay walaal waxa weeyaan waxay samaynayeen 1991 ilaa iyo up to now, ma shareecada Saleebaan ba mise waa shareecada Habargidir? Waxa weeyaan shareecadoodu.
Marka ma waxaa leedahay dadkan shareecada way ku gambanayeen, shareecana ma rabin, maantay caddaysteen oo lama toogan kara leeyihin?
Wallaahi bayna Netanyahu uga sokaynin, wallaahi bayna Netanyahu uga sokaynin shareeca islaam. Culimadooda, salaadiintooda, waxgaradkooda, halkuu Netanyahu ka taagan yahay ayay ka taagan yihiin. Afka waxay ku hadlayaan qabiixa ah ee jahliga ah bay ku hadlayaan. Alaysa minkum rajulun rashiid baan leenahay. Waxa weeyaan rag loo hanjaba ma nihin. Waan isnaqaanaa. Waa nimankii magaca annaga aakhiramoog noo bixiyey. Saleebaan baa magaca annaga noo bixiyey. Maalintii carbiskii ee laga soo cararay Kismaayo maalintaasay.
Laakiin waxay dhaheen oday ciyaal suuqa oo ma arkaysa nin 9 jeer uu dhali kara sidaa dhahaayo, ma arkaysa annaga macnihi warkiisa kuma jirno, ma arkaysa macnihi odaygii gabadha dhalay bay sidaa leeyihin, ciyaal suuq waa ay leeyihin.
Ciyaala suuq Ilaahay iyo ummadiisuba ciday tahay way og, waa la og yahay. Cidda aan shareeca islaam aqooni waa la og yahay. Sheekhaal maanta Soomaali Saleebaan bari maayo. Ilaahay iyo ummaduba wayna kala yaqaanaan Ilaahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga, waktiga ciriiri nagu ah. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa ugu dambayntii mar kale aan ku celinno, ma arkaysa markii xukunka uu dhacay beesha Habargidir waxa ay ku jawaabeen, ma arkaysa inaan eegno biidni Illaahi baari. Ayaan soo dhoweyn doonaa biidni Illaahi baari inaan isla dhegaysano, ma arkaysa macnihi hadalladii ay ku hadleen eheladii Sayid Cali xukunka waxay kale
Wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go-aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa, wax cadeen looma haysto. Cadeen hala imaadaan dadka gacmaha taagaayo, indhaha taagaayo, Sayd Cali 25 jeer dhali karoo saas dhahayo, xurriyadda saacadii ka xun noloshooda.
Markhaatiyaasha maxkamadda la keena maxaa ka leedahay?
Walaa wax ka jira ma lahan.
Dhammaantood.
Wax ka jira ma lahan. Nin kitaab jaamac ku mari karana ma jiro, nin asagoo guba ay arkana ma jiro, asi iyo Ilaahay ayada.
Xaas iyo ninkeeda gurigooda degan yahay, markhaatiyaasha u baahantiin maxay yihiin marka?
Markhaati loo baahan yahay maxaa? Qof inuu asaga inuu gubaayo arko ku caddeena, qofka meel cidlaa mar iska dilaa macnaha.
Kaligood gurigay deganaayeen, qof la deganeed?
Waa lala deganaa, waa la degnaay. Maxaa guriga dadka guriga ilmaha ku nool, asagaa ku nool, isu Ilaah wuxuu la ogyahay uu ku dhaaranaya inaysan xaaskiisa inuu gubo u qasdin, gurigiisa u qasday inuu gubto, waayo markaa ku bahdishay yaa ma ku qanacsan xukunkaas, wax ka jira ma laha.
Wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa. Annagaana gacanteena ku soo gelinay, gacanta anagaa gacantiina ku keennay. Haddana maaho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koleyta. Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xaniyihiisu koraaya.
Nin walba xaniyihiisu koraya. Waxay leedahay cid ku caddaynaysa male, ninkan gurigiisu gubtay, iyadaa bahdishay, gurigiisu gubtay. Horaan maxaan idinkugu sheegay? Naagtan waa gaanjibay dheheenaan ku dhahay. Lix caruuray dhashay, wiilkeenna matooray saartay, way ka caqli badisay. Macnaa xaq maba ulahaynba wiil bikraa inay naga guursato, isagaa dhiban, dawo u baahan, mag waa in la siiyaa. Horay saasay u dheheen aan ku dhahay. Maanta idaacadday la yimaadeen, waxay leeyihiin hadda, maxay leeyihiin? Wiilkeena gurigiisu gubtay. Maxaa gurigiisa ma guban kara miya? Gurigiisuu gubtay. Ha, maxaa gurigiisa ma guban karo? Alaabtiisii gurigiisuu gubtay. Naagtaana ma gubin isaga, naagtana ma arkaysa, way bahdishay. Hadha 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 hadha. Wixii intaa ku soo kordha waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkaya. Saahidana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xaajada Villa Soomaaliya way karkaraysaa. Wixii ku soo kordhaa shirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, salaada inay tukadaan maqribka way diideen iyo Damuljadiid, qol bay ku huursan yihiin keligood. Maamul goboleedyadana salaada ayay u dhaqaaqeen, salaada maqribka Soomaaliya hadda salaaday ku jiraan, laakiin Xasan iyo saaxiibadiisu iyo Xamse salaad ma tukanaynay dheheen, shir bay ku jiraan hadda qol oo u gaar ah. Cawada waa laisku jirmurxi doonaa, annagana inaan isku soo noqono way u badan tahay, inkastoo fayraska uu taaka taaka nagu yahay oo codka inaan soo gudbina xataa la diidan yahay. Villa Soomaaliya oo SMC toos idinkaga soo warramaysa, dhuusaday dhuuseena idin sheegaysa Firdowsa.